Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso wadahadallo ay la gashay dowladda Maraykanka kadib dukumiintiyadii codsiga wadahadalka iyo xabajoojinta ahaa ee ka yimid dhinaca madaxweyne Trump ee dowladda Bakistan ay gaarsiisay mas-uuliyiinta waddankaas. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in dowladdiisu ay dib eegis ku samaynayso soo jeedinta Maraykanku u gudbiyey si loo soo afjaro dagaalka ka socda xilligan Bariga Dhexe, balse waxaa hoosta uu ka xariiqay inaysan jirin wax wadahadallo toosa oo u dhexeeya hadda labada waddan. Waraysi gaar uu siiyey TV-ga dowladda Iiraan ayuu Cabaas Araqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan, ku sheegay in fariimaha dhexdhexaadiyaashu labada dhinac ay u kala gudbinayaan micnaheedu aysan ahayn wadahadal rasmi ah amaba wadaxaajood. Fariimaha dhexdhexaadiyaasha looma aqoonsan karo wadaxaajood ama wadahadal toosa, ayuu ku yidhi waraysigiisa wasiirku, isagoo intaasi ku sii daray in soo jeedinta Maraykanka loo gudbiyey madaxda ugu sarraysa dowladda Iiraan, iyaguna ay go'aan ka gaari doonaan. Hadalladan ayaa muujinaya inkastoo ay jirto suurtagalnimada xal diblomaasiyadeed, haddana dowladda Iiraan inay ka cagajiidayso in si toos ay ula fadhiisato dowladda Maraykanka, gaar ahaan iyadoo xiisadda gobolku weli ay taagan tahay. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay 15 qodob, kuwaas oo gebi ahaanba joojin kara dagaalka Bariga Dhexe. Teheraanshe waxay u muuqataa mid qodobada qaarkood aysan u cuntami doonin, maadaama si adag ay uga soo horjeedaan, marka horena sababihii dagaalka dhaliyey qayb ay ka ahaayeen. Dowladda Iiraan waxaa horey u sheegtay inaysan marnabo ogolaan doonin wax wadaxaajood ah oo ku yimaada cadaadis ama hanjibaad, taas oo sii adkeynaysa dadaalada lagu doonayo xabajoojin ka dhaqangasho Bariga Dhexe iyo sidoo kale sabab lagu joojiyo dagaalka xilligan ka aloosan gobolka ee ku bilowday weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashadeen ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa halka ay saldhigtaan wadahadalladan dadaalka xooggan xilligan ay ku bixinayaan inay guulaystaan dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Masar oo dadaal badan gelinaya in loo kala dab qaada dhinacyada si dagaalka Bariga Dhexe loo soo afjaro. Iiraan waxay noqon weysay sidii Maraykanku u malaynayey, waxaana diblomaasiyiinta, falanqayaasha dhinaca amniga iyo qaar ka mid a xitaa sirdoonka dalka Maraykanku ay aaminsan yihiin in Maraykanku uu ku jabay dagaalka uu ku qaaday dowladda Iiraan, islamarkaana madaxweyne Trump uu istusay markii hore in si lamida Venezuela haddii gacanta uu ku dhigo amaba uu dilo hogaamiyihii sare ee waddankaas, Ayatullah Cali Khumeyni, sheekada Iiraan ay isku soo dhammaan doonto, xukunkeedana iyaduu hoos tegi doono. Hase yeeshee, sistamka dowladeed ee loo diyaariyey Tehraan ayaa noqday mid gebi ahaanba ka duwan filashadii madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo la dilay shan ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya waddankaas ayayna Iiraan weli dagaalamaysaa, sistamkeeda dowladeedna haba yaraatee waxba aysan iska beddelin.